Janaalka Access Sports TV. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaan saaxiibayaal hawada mar kale aan idinka leenaanay. Guushu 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 way la hoyo doontaa hadduu weyba uu qadaro. Ciyaartoyda iminka idiin muuqanaya waa kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo diyaargarow xoogan sameynaya, sida ciyaartoyga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud iyo weliba Mahdi oo asna ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Waayahay, Puntland iyaduna waxay ciyaaraysaa kulankoodii ugu horeeya tartankan. Haddaba waxaan eegi doonaa natiijo ciyaareedkan, natiijada ciyaartan ka soo baxda hadduu weyba uu qadaro. Barnaamijka tabinta tooska ah anigoo aan Shooblaha ayaan idiin wadi doona, daawadayaal, min bilow ilaa iyo dhammaad hadduu weyba uu qadaro. Waraysiyaal qaar ka mid ah xidigaha labada kooxood, macalimiinta iyo maamulka labada dhinac ayaan sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa oo si toos ah aad u daawan doontaan hadduu eeba uu qadaro marka la gaaro ama qaybta ama 90-ka daqiiqa ee ciyaartu markay soo ilaato hadduu eeba uu qadaro. Mar kale oo ku saabsan ciyaaruhuna, waxa ay daawadayaashu ay ciddii dhaafa ama galabta aan ka faa'iidaysto muuqaalka sida tooska ah u soconaya ee Sports TV, waxa ay si rogar celis ah ay ugu daawan karayaan pagekan Facebook aan ku leenaanay ee Access Sports TV, channelka YouTube-ka aan ku leenaanay, iyo sidoo kale waxay ka daawan karayaan website-keena www.accesstvsports.com ayay daawadayaasheenu ka daawan karayaan. Waxaa idiin muuqanaya hadda waa kooxda Puntland la yidhaahdo. Ciyaartoyda dharka jaallaha ku ciyaaraya waa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland la yidhaahdo. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Puntland weeyaan ninka hadda idiin muuqanaya. Golaayaha sii baxaya ama ciyaartoyda iminka sii baxaysa waa kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa iminka sii baxaya oo garoonka ka sii baxaya. Waxaana ay sameynayaan labiskii ciyaareedkii ay ku ciyaari lahaayeen ayay iminka garoonka la soo geli doonaan, daawadayaal, hadduu eeba uu qadaro. Sidoo kale yarka kale idiin muuqanaya ee garoonka ku jira waa asna guddiga warfaafinta ee wasaaradda ciyaaraha ee Puntland oo qayb ka mid ah uu ahaa ciyaartoydii soo xushay qayb ka mid ah xidigaha maanta ka qaybgalaya tartankan xiisaha badan ee ciyaaraha maamul goboleeda dalka ka jira. Macalinka kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed weeyaan halkaas hadda sii baxaya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, waxyaabaha ciyaartan ay ku dhammaan karayso. Daawadayaasheenu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya meel walba oo ay dunida ka joogaan. Xasan Wish ayaa iminka garoonka soo galaya sidii muuqanaya, waa ninka isku jooga madow wata, waana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee ciyaarahan, waa sidoo kale isku dubridaha ciyaarahan ee gobolka Banaadir, maadaama uu yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Sidoo kale yarka hadda idiin sii muuqanaya ee sii galaya qolka dharbeddelshada waa agaasimaha ciyaaraha ee Puntland. Sidoo kale waxaa iminka qaybta hore ee garoonka ku jira qaar ka mid ah ciyaartoyda Puntland oo sugaya in laga fasaxo in garoonka ay soo galaan, Koonfur Galbeedna ayaguna ay isdiyaarinayaan. Waayahay, halka qofka hadda iminka soo socda ee fanaanada jaallaha iyo surwaalka madow wata waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Puntland, daawadayaal, waa ninka hadda idiin muuqanaya ee noqday. Nin kale hadda soo baxaya waa agaasimaha ciyaaraha ee Puntland. Waayahay, waxaan eegi doonaa un, daawadayaal, waxyaabaha ciyaartan ay noqon karayso ama natiijada ciyaartan ay ku dhammaan karayso haddii weyba uu qadaro. Ciyaartooydii kubadaha soo qabta ayaa iminka sidoo kale, ama wiilasha yar ee kubadaha soo qabta ayaa sidoo kale garoonka sii galaya, halkaas oo ayaguna ay calaamada calanka FIFA ay soo qaban doonaan, halkaasna ay ciyaartu ay kusoo geli doonaan labada kooxood iyo weliba saddexda garsoore ee ciyaartan ayaana sidaas samayn doona haddii weyba qadaro. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaan daawadayaal hawadeediiba ka leenanahnay. Ciyaaruhu maamul goboleedyada shalaytole ciyaar baa dhacday, waxaana ciyaaray kooxda kubadda cagta ee la kala yidhaahdo Jubbaland oo 2 gool iyo gool guuldaro waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Hiiraan Shabeelle la yidhaahdo. Ciyaartan ayaan eegi doonaa uun furitaankiina. Kooxda Banaadir ayaa 5 gool kaga badisay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo maanta ciyaarayso kulankoodii labaad ee tartankan xiisaha badan. Waayahay, haddii aan salaalin kooban ama sida loo ciyaarayo maalinta beritaa haddii aan daawadayaal idiin soo gudbinana, waxay noqon doontaa maalinta beritaa.
Jubbaland iyo Galmudug ayaa wada balansan, daawadayaal. Maalinta beritaa oo Isliin ah waxaa balansan Jubbaland iyo Galmudug, halka maalinta Salaasada ah ay balansan yihiin Puntland iyo Banaadir. Arbacaduna waa Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle. Halkaas ayaan lagu kala baxayaa 22-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxaa maalinta Jimcaha bilaaban doona wareega afardhammaadka ama nusdhammaadka, waxaana ciyaaraya kooxaha afarta ah ee u soo baxay ama ka soo baxa 60 koox ee waa ciyaaraya ayaan markaan eegi doonaa oo ayaguna soo gudbi doonaa. Sabtida ayaa sidoo kale la ciyaari doonaa ciyaaruhu afarta kooxood ee soo gudba. Kooxda laba koox waxay ciyaari doonaan Jimco oo 22-ka ah, laba kooxna waxay ciyaari doonaan Sabti oo 23-ka ah. Maalinta labaad 24-ka bishan lama ciyaari doono, 25-ka bishan ayaa la ciyaari doonaa tartankan finaalkiisii, waxaana ciyaartaas ay dhici doontaa finaalaha maalinta Isliinta ah inagu soo aadan, oo maalinta Isliinta ah ee beri ma ahan, ee Isliinta soo aadan oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2016-ka ayaana ciyaarta ay dhici doontaa, daawadayaal, haddii uube qadaro. Daawasho wacan waxaan idiin rajaynaynaa, nasiib wanaagsan oo aad nagu daawataan oo aad nala socotaan oo aad si toosa ula socotaan ciyaaraha maamul goboleeda dalka ka jira ee ka soconaya garoonka Banaadir Stadium. Access Sports TV ayaa hirgelisay muuqaalkan quruxda badan ee iminka idiin muuqanaya ee ku saabsan ciyaarahan ee ku aadan tartanka xiisaha badan ee maamul goboleeda dalka ka jira. Dhowr ciyaartooy ayaa jira oo dhaawaca kaga maqan kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed, sida Cabdifataax, Cabdiraxmaan Yare, Saadaq iyo weliba Axmed Jinow. Ciyaartooyga la yidhahdo ayaa ka mid ah ciyaartooyda maanta kor ka daawan doona ama tarabuunka ka daawanaya ciyaartan u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland. Waayahay, daawasho wanaagsan, nasiib wanaagsan, waqti fiican oo qurux badan ayaan idiin rajaynaynaa, daawadayaal. Ciyaarta ayaana bilaaban doonto haddii uu Eebbe uu qadaro.
Wariyaasha tolka kulanka tolka soo qayb gale.
Ciyaartooyda labada koox ayaa iminka soo geli doona, daawadayaal.
Ani maalin kasta garoonka taagana mogtahay. Muudday sharo waay, sharo waay, muudday.
Ciyaartooyda labada koox ayaa soo gelaya markaan garoonka ayaan eegi doonaa. Yaabaha ay ciyaartan ay noqon doonto. Waayahay, ciyaartu waa mid adag, wax kasta ayaan laga filan doonaa, wax kasta ayaa laga filan karayaa, daawadayaal, ciyaartan. Waayahay, ciyaartoyda labada kooxood ayaana soo geli doona markaan, daawadayaal. Markaan waa la soo galay. Basaley ayaan hor kacaya ciyaartoyda iyo garsooryaashuba, asiga ayaa ugu horeeya. Sacab ayaa la tumayaa oo labada kooxood ba taageerayaashooda ay tumayaan. Puntland ayaa ku ciyaaraysa dharka jaalaha, Koonfur Galbeedna dharka cad ayay ku ciyaaraysaa oo garbaha ka cagaaran. Ciyaartu waxay tahay mid Puntland ay u tahay kulankii ugu horeeyay ay ciyaarayso, halka kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Koonfur Galbeedna uu yahay kulankii labaad ay ciyaarayso. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa markaan gacan qaadaya dhigooda Puntland, waxaan horkacaya kabtankooda Mahdi, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Ciyaartoyda Puntland ayaa gacan qaaday dhigooda, garsooryayaasha ciyaartan dhexaadinaya ay gacan qaadeen. Basaale ayaana ah sargaalka afraad ee ciyaartan sida muuqanaysa. Waayahay, garsoorkii ayaa la gacan qaadayaa. Markaan waxaa dhici doona sawir wadajireed ama sawir kooxeed ay wadagelayaan labada kooxood ee kala ah Puntland iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca Puntland ayaa markaan haddii aan eegno Koonfur Galbeed weeyaan, Macalimu Cabdallah Shariif ayaa muuqanaya. Sidoo kale sawir ayay wadagelayaan, sawir kooxeed kooxda kubadda cagta ee Puntland. Haye, Weli markaana kooxdii ayaa looga haray oo guud ahaanba kooxdii Puntland ayaa markaana iyaduna dhankeeda gelaysa sawir wadajireed ama sawir kooxeed. Kooxda Puntland ayaa weli isku diyaarinaysa in sawirka ay galaan dhammaantood si ay u dhan yihiin guddiga qabanqaabada ee Puntland, ciyaartoydii soo xulay, sidoo kale kabtanadii, waxaa sidoo kale ka mid ah agaasimaha ciyaaraha. Sawir ayaa sawirkii way wada galeen kooxda kubadda cagta ee Puntland. Markaan waxaa wada geli doona kooxda keedka ah ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Macallinkii Puntland ayaa keliya waa shaxdii uu kaga hortegay kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa gacnaha isqabsanaya, dhinaca taageerayaashooda ay fadhiyaan ayay markaan u cararayaan. Waa loo sacabtumayaa daawadayaal, sacab ayay ka heleen taageerayaashooda. Puntland dib ayay nagu soo laabteen halkii markii hore ay ka tageen. Waayahay, kabtankii kooxda kubadda cagta ee Puntland Cabdifataax iyo weliba Mahdi oo Koonfur Galbeed ah ayaa markaan sawir wadajireedle waxay la gelayaan garsooryaasha ciyaartana dhexaadinaya daawadayaal. Xarash iyo madax ayaa loo qaban doonaa, midka goosha ku hormari doona ama kabtan walba goosha uu ciyaarta uu ku bilaaban doonaa, ma dhinaca mase dhinaca kale. Waayahay, garsoorkii ayaa markaan ha inta mar aya la yidhi. Puntland ayaa markaan, Koonfur Galbeed iyo Puntland labadooda kabtan ayaana issalaamay, sawir ayayna wada galayaan, si kalgacayl ku jira ayaynu isku salaamin labadaasi ciyaartooy. Garsoorayaasha ciyaarta ayaa dardaarmaya. Good game, waayahay, kuna wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo kuna wanaagsan oo dhedhexaadinta inuu noo noqoto mid hagaagsan oo qancisa, aan u qabanno sidii loogu talagalay ama sharciga garsoornimada ay qabaan. Waayahay daawada, weli ciyaartu lama bilaaban, laakiin weli waxaa jirta wadaxaajoodkii ugu dambeeyay ay wada galayaan. Labada calanhaya ayaa kala aaday labada geesood oo ay shaqada ay ku leeyihiin. Ka hor waxa ay soo brobenayaan ama ay soo jikimayaan dhinaca iyo weliba shabaqa ee goosha, sida sharciga uu qabana uu yahay in inta is ciyaarta bilaaban ay garsoorayaashu ciyaartu ay marka hore ay baahiyaan ama ay hubiyaan shabaqa sida uu yahay, inuu furan yahay, inuu xiran yahay. Garsoor macalinka kooxda Puntland wuxuu siiyey digniintii ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey ee kooxdiisa uu soo siiyey, oo ayna ka soo tagay macalinka koowaad iyo macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Axis Sports TV ayaad nagala socotaan daawadayaal. Maalin wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenana meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Daawadayaasheenu ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa channelka Axis Sports TV si toosa iminka inooga daawanaya. Daawadayaasheena caalamkuna waxay si toosa inooga daawanayaan pagekan Facebookan ku leenaanay ee Access TV Sports. Waad ku mahadsan tahay daawade wakhtigaaga qaaliga ah oo idinoo hurtay si aad wax ugu ogaatid ciyaaraha maamul goboleeda dalka ka jira, ayadoona si live ay Access Sports TV ay kugu soo tabinayso. Mahdi oo kabtanka kooxda Koonfur Galbeed wuxuu la hadlayaa Saadaq iyo weliba Ganay ciyaaryahanka la yidhaahdo. Digniin ayay wada qaateen ciyaartooyda labada kooxood, dhiirigelin ayayna wada leeyihiin. Midka midka kale waxa uu doonayaa in guul uu ku bilaabo ama uu ka guulaysto ee dhiggiisa. Ciyaarta kubadda cagtu waxay tahay cadi madow, adigoo wanaagsan ayaa badin karaysaa, adigoo wanaagsan ayaa lagaa badin karayaa, adigoo xunna waa lagaa badin karaya. Adigoo wanaagsan waa lagaa badin karayaa. Ciyaartii waa la baasta daawadayaal, waa la baastay oo kooxda Koonfur Galbeed ayaa baasatay. Fursad fiican markaan Koonfur Galbeed waa iska soo saareen kubaddaasi. Puntland markaan lamar 11aad, fursad fiican kubadda laakiin may noqon. Puntland iyo kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markaan fursad fiican Maadi, laakiin may noqon. Dhaxkatur fiican ayuu sameeyey, may noqon daawade.
Taasaa maanta lagu shaqeynayaa.
10 saac iyo 3 daqiiqo ama 4ta galabnimo ee 3 daqiiqo ayayna ciyaartan bilaabato daawadayaal.
Xilliga magaalada Muqdisho 4ta galabnimo iyo 3 daqiiqo ayaan ciyaartan bilaabatay, daawadayaal. Waa lasoo tuurayaa markaan, iska soo saareen kooxda Koonfur Galbeed, ciyaartooyga Kano la yidhaahdo. Qad fiicanaye kubadda markaan Puntland, qadka dhexe Sadaqa, Saadaq cross ayuu sameeyey kubaddii, laakiin may noqon. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed saaxiibkii ayuu la ciyaaraya Shaafici. Shaafici kubaddii saaxiibkii ayuu siinayaa. Saadu kubaddii uu karoosay waxaa helaya Puntland, lambarka 10aad saaxiibkii ayuu la ciyaaray, dhexka tuur ayuu sameeyey, laakiin maysan noqon oo uu qaban kari waayey ciyaartooyga lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed waa Puntland. Koonfur Galbeed fargacan ayuu sameynayaa Maxamuud. Fargacankii uu sameeyey waa iska soo saarayaan mar kale Koonfur Galbeed, gees kale ayay geenayaan. Puntland ayaa sameynaysa weli markaan. Puntland fursad fiican laga soo saaray. Koonfur Galbeed ayaa markaan weerar samaynaysa, si qurux badan uu ciyaaraya Cabdi. Cabdi kubadda cag wareejis fiican, gadaal ayuu kubaddii, laakiin maysan noqon in kubaddaasi ula dhaafo daafaca Puntland. Waa lasoo koroosay, madax ayuu sameynayaa ciyaartooyga dheer ee Puntland ka tirsan. Gadaal ayuu soo saarayaan kooxda Puntland. Koonfur Galbeed Cabdifataax ciyaartooyga yidhahda ayaa la ciyaaraya saaxiibadii, waa uu soo tuuray, kor ayay ku maqantaha kubadda, daawadayaal. Control fiican Koonfur Galbeed, kubaddii bannaankay u baxaysaa, daawadayaal. Ciyaarta kubaddaasi waana fooragacan, Puntland ayaana fooragacan samayn doonto. Puntland ayaana fooragacan samaynaysa. Waa lasoo tuuraya markaan, waa iska soo saareen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Waa foragacan, Puntland ayaana foragacan samayn doonta. Foragacanka ayay soo tuureen, waa iska soo saareen Koonfur Galbeed. Kanu ciyaaryahanka la yidhahdo ayaa kubadda bannaanka u saaraya. Qadka dhexe markaan Puntland may noqon kubaddii, waxaa la leeyahay waa offside. Koonfur Galbeed ayaana kubadda helaysa. Golhayihii kubaddii daafac ayuu ugu tegey, daafac ayaana kubadda tuuri doonaa. Waxaa la leeyahay kubadda gadaal u celi Koonfur Galbeed. Xafiici kubaddii uu soo tuuray, kor ayay ku maqan tahay, daawadaal. Madax Puntland ayay samaynayaan. Qadka dhexe markaan Cabdi Kanohu, Cabdi Kanohu kubaddii waa laga soo qaatay Puntland. Cabdi Fataax, Cabdifitaax kubaddii asiga ayaa duulaamaya, gees kale ayay geenayaan, laakiin may noqon kubaddaasi, bannaanka ayay kubaddaasi u baxaysaa. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa la yimid gool, goolkaasi oo ahaa mid aad u qurux badan oo ay dhalinayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Daqiiqadii afraad ayayna gool la imaanayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Gool ayay la yimaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland, daawadayaal. Ciyaartuna waa 1-0.
Meesha maraya. Okay, soma okay miya?
1-0. 4 daqiiqo ciyaartoo socoto ayay Puntland gool la yimaadeen, waxaana ay samaynayaan ama ay noqdeenba kooxdii ugu horeysay oo daqiiqadii ugu horeeyay ciyaarta gool ka dhaliya tanii markuu tartankaa bilowday maalintii Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Puntland ayaana sidaas rikoor ku samaysa galata, daawadayaal. Koonfur Puntland markaani si qurux badan u ciyaarayaan weli. Mar kale qadka dhexe ciyaartooyga Iftaax kubaddii waa laga soo qaadayaa. Shaafici qadka dhexe ayuu geenayaa, saaxiibkii kale ayuu la ciyaarayaa. Sufad fiican markaan maadi dhex ka tur ayuu sameynayaa, laakiin samay noqon kubaddaasi, waxaa ay u baxaysaa waa bannaanka, waa fara gacan. Koonfur Galbeed ayaana soo tuura doonta, daawadayaal. Waa 1-0. Action Sports TV ayaa daawada nagala socotaan. Qadka dhexe markaan waa la soo tuuraya markaan Koonfur Galbeed way madaxeen kubaddii, laakiin may noqon. Puntland ayaa helaysta markaan. Gure saaxiibkay ula ciyaaraya, Cabdi Fataax Gure saaxiibka ayaa markaan haya qadka dhexe. Markaan Puntland ayaa weerar ah.
Saadaqe waxa uu sameynayaa markaan fursad fiican markaan Puntland, lambarka 11aad kooxda kubadda cagta, cross marka gees kale ayay keenayaan Puntland. Waayahay, maya, weli weli ma gool! Goolkii labaad ayay dhalinayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Maanta waa maalin kale, ciyaartuna waa ciyaaro kale, bandhigu waa bandhig kale, xaalku waa xaal kale. Haye, Puntland waa 2, Koonfur Galbeedna waa 0. Daqiiqadii afraad iyo 6 daqiiqo ayayna goolasha ka dhalinayaan, daawadayaal. 2 daqiiqa ayaa u dhexaysay goolasha ay dhalinayaan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Puntland. Gool aad u qurux badan ayuu dhalinayaa ciyaartooyga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland ee lambarka 16aad sita. Gool aad u qurux badan. Waxa uu ka tegay daafici, waxa uu daafici kala kulmay cadaadis, mar kale ayuu daaficiisa heleen, goolhaye ayuuse kubaddii shabaqa ugu shubay. Puntland 2, Koonfur Galbeed 0. Access Sports TV ayaa daawada nagala socotaan. Meel walba aad joogtaan, waxaan hawadeedii ka leenahnay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Koonfur Galbeed fursad fiican, laakiin Puntland ayaa helaya. Si qurux badan u ciyaaraya Cabdi Fataax oo ah nin khatar ah. Kubaddii markaan Puntland, lambarka 10aad ayaa ciyaaraya Puntland. Fursad fiican markaan, fursad fiican, fursad fiican! Oh, maysan noqon, laakiin may noqon kubaddaasi, daawadayaal. Ciyaartooyga lambarka 10aad ee kooxda Puntland ayaaba kubaddii waxa uu isaga soo dhex maraba dhowr ciyaartooy oo Koonfur Galbeed ah. Rajada Koonfur Galbeed waxay ku xiran tahay galabta inay guul gaaraan, haddii kale tartankii ayay macsalaameynayaan. Koonfur Galbeed ayaa ciyaaraysa. Maalin wanaagsan ayaan daawadayaal hawadeedii kale idhaahnay mar kale. Ciyaartu waa 2 gool iyo 0, waxayna socotaa 11 daqiiqo. Waxay u dhexaysaa kooxaha kubadda cagta ee la kala yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Puntland ayaa laba gool iskale, daawadayaal. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaana weli soconaysa. Dhaxkatur ayay sameynayaan.
Lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland, fursad fiican weli markaan gees kale ayuu geenayaan. Oh, laakiin may noqon. Gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa kubaddii helaya. Qadka dhex markaan Mahdi ayaa lala ciyaarayaa. Mahdi kubaddii uu soo tuuray, waa iska soo saarayaan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Bannaankii u baxaysaa, waana faragacan. Koonfur Galbeed ayaana soo tuura doonto. Maxamuud ayaa lala ciyaaraya, waa Mahdi ciyaaryahanka la yidhahdo Mahdi. Kubaddii saaxiibka ayuu siiyey. Fursad fiican markaa Koonfur Galbeed, laakiin may noqon, iska soo saareen. Cross ee kale ay sameynayaan Puntland ayaa madaxeynaysa. Guriga kubaddii uu soo tuuray, fursad fiican markaan Saadaq asiga ayaa haya, bannaankay u baxda kubadda laakiin qadka dhexe markaan oo kubaddii waa faragacan daawadayaal. Kubaddii weli waxaa loo la ciyaarayaa oo ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa haya, bannaanka ayuu is u baxaysaa, waana faragacan. Ciyaartoyda keedka ee kooxda Koonfur Galbeed weeyaan waxaa idiin muuqanaya daawadayaal. Faragacan markaan Koonfur Galbeed way soo tuureen, madax daafaca Koonfur Galbeed ayaa markaan haya, gees kale ay usoo gedinayaan, madax ayay sameynayaan ciyaartooyda Puntland. Faragacan ayay markaa soo tuura doonaan Koonfur Galbeed. Maxamuud ayaana faragacankaa samayn doonaa. Kubaddii wuu baasay, Mahdi ayaa si fiican u kontaroolay, bannaankay u baxaysaa. Macalinka kooxda Puntland ayaa muuqanaya oo jabi aad u fiican ku jira iminka. Waxaa la leeyahay qalad ayaa laga dhigayaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Koonfur Galbeed ayaa qaladkaasi loo dhigayaa. Way soo tuureen kubaddii Koonfur Galbeed. Weli Koonfur Galbeed lamarkeeda 16aad Maxamed kubaddii oo soo tuuray, madaxa ay sameynayeen Puntland. Control fiican Mahdi, saaxiibkay ula ciyaaraya Xasan Kanu markan Kanu cross. Puntland kubaddii bannaanka ayay isaga saareen, khatar ayayna ku ahayd oo waaba iska dhali tegi kareen kubadda. Marka waxaa la sameynayaa daawadayaal geeslaad ama corner kick ayay soo turan doontaa kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. 14 daqiiqo ayaa daawadayaal ciyaartu waa 12 daqiiqa, waa 14 daqiiqa ciyaartu maraysaa daawadayaal, waana 2 gool iyo 0. Puntland ayaan labadaa gool iskale daawadayaal. Waa iska soo saareen kooxda kubadda cagta ee Puntland. Koonfur Galbeed ayaa fargacan samayn doonto. Hagaaga Aadan, lamarka sagaalaad ee kooxda Koonfur Galbeed. Aadan kubaddii asiga ayaa haya. Aadan kubaddii weli may noqon, waa geeslaad ayaa laleeyahay ama corner kick. Koonfur Galbeed ayaana soo turan doonta daawadayaal. Ciyaartooyga lamarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee Aadan. Koonfur Galbeed kubaddii cross waa iska soo saareen Puntland. Ay soo tuureen markaan kubaddii waa bannaanka ay u baxaysaa daawadayaal, waana goosha Koonfur Puntland. Golhayaheeda ayaana soo tuuri doona markaan daawadayaal. Golhayaha Puntland ayaana kubaddaas soo tuuri doona. Khadka dhexe markaan Puntland, Cabdi Fitaax banaanka weli markaan Puntland. Gurey kubaddii madax waa iska soo saarayaan Koonfur Galbeed. Control fiican laakiin may noqon. Koonfur Galbeed ayaa helaya. Sadaq oo Puntland ah kubaddii uu shuuday. Golayaha Koonfur Galbeed ayaa helaya, saaxiibkii ayuu la ciyaarayaa. Waa lasoo tuuray, dhinac kale ayaa loo soo gedinayaa, madax ayay sameynayaan. Qadka dhexe markaan oo Puntland ah, Koonfur Galbeed ayaa helaya, dhex ka tur ayuu sameynaya, weerar fiican Koonfur Galbeed may noqon laakiin Puntland ayaa helaya kubaddii. Weli ayaa isla ciyaaraya Shaafici iyo Saadaq iyo Cabdifataax ayaa isla ciyaaray. Aadan kubaddii gadaal ayuu soo celinayaa. Waa Soo tuura kubaddii, bannaankay u baxaysaa, waana forogacan daawadayaal. Forogacan kubaddii way baas, weli Koonfur Galbeed ayaa haysata. Cross, Puntland ayaga ayaa haya markaan. Cabdiraxmaan, fursad fiican, garsoorkaa socota ayuu leeyahay. Bannaankay u baxaysaa kubadda daawadayaal, waa forogacan. Puntland ayaana kubaddii baasanaysaa, way baasteen durbadiiba Puntland. Mar kale dhaxkatur fiican ayay sameynayaan, fursad fiican markaan Puntland, laakiin may noqon oo bannaanka ayay u baxaysaa daawadayaal. Golaaye daafaca la yidhahdo Xasan waa uu soo tura kubaddii, madax ayuu sameynayaa Jaamac Mahdi, kubaddii uu soo tuuray waxaa soo celinaya Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed ayaa ciyaaraya, cross waa iska soo saareen Puntland. Cross mar kale, Mahdi, madax waa iska soo saarayaan, soo tuureen kubaddii, fursad kale markan, madax, qadka lexe Koonfur Galbeed, ha socota ayuu leeyahay garsoorka. Kano kubaddii oo soo koroosay, bannaankay u baxda daawadayaal. Kubadda bannaanka ay u baxaysaa, waana goosha. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaana kubadda soo tuuri doona daawadayaal. 18 daqiiqa ayaa daawadayaal ciyaartu maraysaa, waana 2 gool iyo 0. Kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland ayaa labadaasi gool iska leh daawadayaal. Ciyaar taageerayaal badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa markaa muuqanaya, kuwaasi oo sita calanka Puntland. Waa yahay kubaddii bannaanka ee kaga baxda Koonfur Galbeed, Puntland ayaana foorgacan samayn doonto. Qadka dhexe markaan fursad fiican ayay sameynayaan, waa iska soo saareen laakiin Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay kubaddii ha socoto weli. Koonfur Galbeed, Axmed Doora, Axmed Doora kubaddii asiga ayaa haya. Weerar fiican Puntland waa laga soo saarayaa. Koonfur Galbeed ayaa weerar fiican sameeyey, laakiin waa laga soo saara daawadayaal. Koonfur Galbeed markaan Xasan, garsoorkii qalad ayuu ka dhigayaa ciyaartooyda Puntland ka tirsan.
Laakiin meeshaan rabbi ma gaarsiinayso koob laba jeero.
Garsoorkii qalad ayuu ka dhigay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Mahdi ama Xasan midkood ayaa soo tuuri doona kubaddan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale taageero badan oo kooxda Koonfur Galbeed ayaa muuqanaya oo ayaguna calanka Koonfur Galbeed sita. Kubad khatar ayay ahayd, banaanka golhayaha ayaan qabsaday Puntland. Qadka dhexe markaan kubadda bannaanka ayay kaga baxaysaa. Weli cross waa lasoo tuuray laakiin may noqon. Markaan waa foragacan, kooxda Koonfur Galbeed ayaa soomeyn doonta foragacanka. Koonfur Galbeed, Puntland kubaddi waa iska soo saareen. Puntland, Jaamac ayaa markaan weerar ah qadka dhexe, Jaamac ayaa loogu dhex tuuray markaan, ha socota ayuu leeyahay garsoorka. Fursad fiican Puntland, Puntland ayaa fursad fiican sameynaysa qadka dhexe markaan, cross ayay sameynayaan Puntland laakiin may noqon. Oh, fursad fiican markaan, oh, goolkii saddexaad ee ciyaarta ayay dhalinayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. 3 gool iyo 0. Lambarka sideedaad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa dhalinaya goolkaasi daawadayaal.
3 gool iyo 0 ayay ciyaartu markaa maraysaa. Koonfur Galbeed goolkii ayay la imaanaya, weli gool ayay weli raadinayaan. Daqiiqadii 24aad ayayna goolkaas dhalinayaan kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland. Daqiiqadii afraad, lixaad iyo 24aad ayayna goolasha ka imaanaya Puntland ay ka dhalinayaan Koonfur Galbeed. Action Sports TV ayaa daawada nagala socotaan meel walba aad joogtaan. Ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed kubaddii way baasteen. Koonfur Galbeed kulankan kii ka horeeyey ay Banaadir la ciyaareen waxaa looga soo badiyey 5 gool iyo 0. Dhaxkatur ayaa sameynayaan, fursad fiican markaan, laakiin waxaa laga dhigayaa offside ayaa la leeyahay, waa offside ama garab dhaaf. Koonfur Galbeed Puntland ayaa ciyaaraya. Jaamac ayaa markaa lala ciyaaray, gees kale ayaa loo soo gadinayaa. Faisal, good control, saaxiibkay ula ciyaarayaan. Waayahay, Faisal ayaa lala ciyaaray. Puntland, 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 wale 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 Puntland, laakiin Koonfur Galbeed ayaa helaysa. Waa iska soo saareen Koonfur Galbeed kubaddaasi daawadayaal. Ciyaartooyga lambarka 13aad ee kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa markaa soo geli doona daawadayaal. Bedel ayay sameyn doon kooxda Koonfur Galbeed. Ciyaartu taageerayaasha ee kooxda Puntland waxay dhahayaan taageerayaashu kaca. Markaaynu eegno ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland iyo Koonfur Galbeed, waa lasoo tuuray kubadda, waa iska soo saarayaan Puntland. Ciyaartooyda garoonka ku jirta waxaa ka mid ah Cabdisalaam Faarax Jaamac, Cabdullaahi Cabduqaadir Yuusuf, Aadan Maxamed Xasan iyo weliba Faarax Daahir. Ciyaartooyga la yidhaahdo Yacquub Cusmaan Maxamuud iyo Jaamac Muuse Xasan, Yaasiin Maxamed Yaasiin, Cabdullaahi Cumar Maxamed, Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed, Maxamuud Cabdulaahi Daacad iyo weliba Siciid Yuusuf Abshir ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland garoonka ku jira. Koonfur Galbeed waxaa garoonka ku jira Muxyidiin Aways Maxamuud, Maxamuud Aadan Rijile, Naasir Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Cismaan Axmed, Mahdi Maxamuud Maxamed, Sid Cali Aadan Maadey, Maxamed Xaaji Yarow, Aadan Isaaq Cabdulaahi iyo weliba Sid Cali Aadan Malele, Liibaan Cabduqaadir Shariif iyo weliba ninka la yidhaahdo Aadan Macalin Mahdi, Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Nuur Cali. Waa Maxamed Nuur Cali ayaa ka mid ah ciyaartooyda Koonfur Galbeed garoonka ugu jira ayaguna. Puntland goolkii dambe waxaa u dhalinaya ciyaartooyga lambarka sideedaad ee Puntland ka tirsan, ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxda Puntland. Fursad fiican ayuu sameynayaan. Gees kale ayuu usoo tuuray Cabdulaahi Cumar Maxamed. Cabdulaahi Cumar Maxamed kubaddii uu la ciyaaray saaxiibkiisii Koonfur Galbeed Aadam Aadan, kubadda laakiin may noqon oo golhayaha Puntland ayaa kubadda helaya daawadayaal. Guuleed Maxamuud Cartan ninka yidhahda ayaa kubadda helaya oo uu soo tuuro kubaddii Koonfur Galbeed ciyaartooyga Cabdulaahi Cusmaan Axmed, laakiin golhaya Guuleed ayaa markaan kubaddii haya daawadayaal. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Puntland ee Guuleed, Guuleed kubaddii uu soo tuuray kor ayay ku maqan tahay. Mar kale madax ayay sameynayaan Koonfur Galbeed. Puntland ayaa madax sameeyay sidoo kale. Waayahay, markaan fursad fiican, markaan golahayaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa badbaadin cajiiba sameeyey. Ciyaartooyga la yidhaahdo Cabdixamiid Xasan Cabdulle ayaa fursaddaasi badbaadin sameeyey. Kubadda waa faragacan, Puntland ayaa markaan soo tura doonta daawadayaal.
Kubaddii way bowsiiyeen Puntland. Markaan cross ayaa sameynayaan, banaanka ayay kaga baxaysaa. Golaaye Cabdiwaaxid Xasan Cabdulle oo ka tirsan kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaan soo tuuri doona daawadayaal. 3-0 ayay daawadayaal ciyaartu maraysaa, waana daqiiqadii 33aad ee qaybta hore ciyaarta ayaana gabagabo ku sii dhow daawadayaal. Koonfur Galbeed markaan qadka dhexe waa lasoo tuuray kubaddii. Puntland ayaa markaan sameynaysa, laakiin Koonfur Galbeed dhex ka tuur laaba laga soo diiday. Weli Kanu kubaddii uu soo tuuray, kubaddii weli banaanka ayay u baxday kubadda daawadayaal. Golahayaha kooxda kubadda cagta ee Puntland, ciyaaraanka la yidhaahdo Guleed, ayaa soo tuuri doona markaan kubadda daawadayaal. Guleed ayaa faragacan soo tuuri doona. Guleed faragacankii uu soo tuuray, madax markaan Koonfur Galbeed ayaa haysata. Mahdi kubaddii dhex ka tuur ayuu sameeyey. Waa yahay markaan khatar ayay ahayd oo Aadam, ciyaaryahanka la yidhaahdo lambarka 9aad kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, Aadan Cisaaq Cabdulaahi ayaa sameynaya isku dagaasi. 3-0 ayay ciyaartu maraysaa daawadayaal. Action Sports TV na waad nagala socotaan. Waxay u dhexaysaa kooxaha kubadda cagta ee la kala yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waa lasoo tuura markaan, saaxiibkay la ciyaarayaan, dhexkatur fiican ayay sameynayaan, waa iska soo saareen Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Aadan saaxiibkay ula ciyaaray Yacquub Cismaan Maxamed oo may noqon, laakiin kubaddaasi waa u naqon weysay inuu u control sida uu rabay. Aadan Maxamed Xasan, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waa lasoo tuurayaa markaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa muuqanaya. Garsoorka wuxuu leeyahay waa goosha, goosha weeyaan markaan oo kooxda Puntland golhayaheeda ayaa soo tuuri doona daawadayaal. Ciyaartooyga golhayaha ugu jira Puntland ayaa soo tuuraya. Guleed kubaddii uu soo tuuray, Koonfur Galbeed waa iska soo saaray dhankooda. Puntland ayaguna Kano kubaddii uu soo tuuray qadka dhexe, waa lasoo karoosaya markaan. Kubaddu waa banaanka, foragacan ay u baxday. Koonfur Galbeed ayaana samayn doonta foragacanka. Waxaa leeyahay waa qalad, Koonfur Galbeed ayaana qalad lagu galay loo dhigay. Puntland ayaana qaladkaasi laga dhigaya daawadayaal. Daqiiqadihii afraad, lixaad iyo weliba daqiiqadii 21aad ayay dhalinayaan goolashaas kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland. Kubadda waxaa leeyahay waa geeslaad ama corner kick. Kooxda kubadda cagta ee la yidhahdo Koonfur Galbeed ayaa sameyn doonta isku dayga. Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed kubaddii uu soo tuuray, golayaha Puntland kubaddii uu saaray. Koonfur Galbeed markaan, weli markale Koonfur Galbeed waa iska soo saareen. Puntland ayaa kubadda soo saaraya daawadayaal. Kubaddii waa uu sii tuuray ciyaartooyga Maxamuud Cabdulaahi Daacad. Foragacan markaan kooxda Koonfur Galbeed, Puntland ayaana foragacankaas soo tuura doonta daawadayaal. Puntland ayaana foragacankaas sameyn doonta. Ciyaaryahanka Puntland ka tirsan ayaana foragacankaas soo tuuri doona, Cabdulaahi Cabduqaadir Yuusuf ninka la yidhaahdo, lambarka 15aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Ciyaartooyga lambarka 13aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland, Jaamac Muuse Xasan, ayaa garoonka laga sii saaraya daawadayaal, kadib dhaawac yar ee soo gaaray. Qolada caafimaadka ayaana sii dabiibaysa ciyaaryahankan. Cabdiqaadir weli kubadda ma uusan tuurin oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Koonfur ee Puntland. Cabdulaahi Cabduqaadir Yuusuf Dhaxkatur fiican ayay lala ciyaarayaan Cabdiwaaxid. Kubaddii waa Cabdiwaaxid, waxaa laga xirtay booskii goosha. Cabdiwaaxid ayaana garoonka ka baxay, isaguna lagu dhacay. Koonfur Galbeed markaan Ibraahim, kubaddii Ibraahim uu soo tuuray. Aadam Ibraahim ayaa haya. Ibraahim kubaddii weli asigaas may noqon, laakiin Puntland ayaa helaya. Saaxiibkii ayuu la ciyaaray, fursad fiican waa iska soo saarayaan, laakiin Puntland kubaddii fursad fiican ayuu sameynayaa ciyaaryahanka Yacquub Cusmaan Maxamed, lambarka 16aad, qadka dhexe. Waayahay, Puntland fursad fiican. Oh, kubadda waa goosha daawadayaal. Isku day fiican ayay sameynayaan ciyaartooyda Puntland oo ay ku baadagoobayaan goolkii saddex afraad ee ciyaartan. Lamarka 13aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland waa lasoo dabiibay, Jaamac Muuse Xasan, dib ayuuna usoo laabtay garoonka. Waa foragacan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaana foragacankaa sameyn doonta. Muxyidiin Aweys Maxamuud Kaano, Koonfur Galbeed markaan fursad fiican oo laakiin may noqon. Ciyaaryahankan xilli ay kobta ka dhacday ayuu sii watay kubadda inuu sii qaatay. Garsoorka waxa uu dhigay qalad, calaamadda jaalahana waa la siiyey ciyaaryahanka Koonfur Galbeed ka tirsan. Ciyaartu waa 3 gool iyo bar daawadayaal. Ciyaartooyga Koonfur Galbeed ka tirsan ayaana calaamadii jaallaha ee ugu horeysa garoonkan qaadanaya daawadayaal ee ciyaartan.
Haye, haye, waa dhaqaaqaya, waa dhaqaaqaya.
Puntland qadkeeda dhexe. Ciyaartu daawadayaal waxa ay maraysaa markaan 40 daqiiqo qaybta hore ciyaarta. Wax ka yar 5 daqiiqo ayaan ciyaarta ka harsan daawadayaal qaybteedii hore, 45 daqiiqo ee loogu talagalay. Taageerayaasha ciyaartooyda qaar ee dhaawacyada kaga maqan kooxda kubadda cagta ee guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fadhiya. Xubno ka tirsan guddiga sboortiska ee Koonfur Galbeed ayaa garoonka ku sugan daawadayaal oo ciyaartan daawanaya.
Ma dhaqaaqi karo, fiiladana haysano, fiiladana.
Kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed qaladkii loo dhigay ayaa waxay soo tuuran doonaan iminka.
Ma dhaqaaqi karo, hore ma dhaqaaqi karno, fiilada iga galan halkaas ay wata.
Way soo tuureen kubaddii, cross, laakiin may noqon. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Puntland, Guleed Maxamuud Aadan, ayaa kubadda helaya. Lamarkii 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland qalad ayaa laga dhigayaa. Puntland ayaa qaladkaasi loo dhigayaa daawadayaal oo furagacan ah. Cabdulaahi Cabduqaadir. Kubaddii banaanka oo taageerayaashu kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo
Haye, waa soo laabanaya haya.
Khadka dhexe Puntland fursad fiican, Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid gees kale ayuu geenayaa. Waayahay, weli markaan saaxiibkay ula ciyaaray, laakiin may noqon kubaddaasi ula ciyaari tegey. Lamarka sideedaad ee kooxda Puntland, Cabdiwaahid Maxamuud Maxamed, ayaa baas ka helay Maxamuud Cabdulaahi Daacad. Puntland, Koonfur Galbeed kubaddii way soo tuurayaan. Dhinaca kale ayaa loo soo gadiyey. Garsoorka qalad ayuu dhigayaa. Ciyaartoyda Puntland ayaan qaladkaasi laga dhigayaa daawadayaal. Cross ay sameynayaan Koonfur Galbeed, madax ayuu sameynayaa Puntland. Khadka dhexe Puntland ayaa markaan weerar daawadayaal, fursad fiican markaan oh, laakiin may noqon. Dhaxkatuur ayaa uu sameeyey wiilka ka tirsan kooxda Puntland ee la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Maxamed. Golhayaha Koonfur Galbeed ayaase kubaddaasi badbaadiyey.
Qaasim, maqashaa?
Koonfur Galbeed markaan Aadam kubaddii saaxiibkay ula ciyaaraya. Fursad fiican markaan waa yahay, fursad fiican oo laakiin may noqon. Fursad fiican ayay heleen ciyaartooyda kooxda Koonfur Galbeed. Siid Cali Aadan Malele ayaana kubaddaasi khasaarinaya. Si tartiib ayuuna gooshii ugu gamay, si aan dhib badan ku jirin ayuuna ku qabsaday goolhayaha la yidhaahdo Guleed oo Puntland ka tirsan. Khatar ayay sameynayaan. Kubadda garsoorka wuxuu leeyahay waa geeslaad ama corner kick. Geeslaad ayay soo turan doonaan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waa soo korooso kubadda ee madax, waa iska soo saareen Koonfur Galbeed. Weli markaan Puntland fursad fiican, waa Koonfur Galbeed ayaa kubaddii helaya. Qadka dhexe markaan Maadi kubaddii waa loo tuuraya. Koonfur Galbeed ayaa fursad fiican sameynaya, fursad fiican saaxiibkay ula ciyaarayaan. Weli markaan cross waa iska soo saareen kooxda Puntland. Garsoorka ciyaarta ayaa markaan qalad, goolhayaha ayaa loo tegayaa. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, ninkii la yidhahdo Cabdixamiid Xasan Cabdulle ayaa loo tegayaa markaan daawadayaal. Cabdixamiid ayaa loo tegayaa oo goolhayaha koox waa ciyaartooyga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland, lambarka 10aad ee Puntland weeyaan, waa lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Maxamuud Cabdulaahi Daacad, ciyaaryahanka la yidhahdo oo Puntland ka tirsan, ayaa markaan garsoorkii waxa u wacay qaybta caafimaadka. Qaybta caafimaadka ayaa loo wacayaa daawadayaal, oo waxa ay dabiibayaan Cabdiwaaxid, ciyaaryahanka la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Daawada, ciyaartu waa 3 gool iyo 0. Ciyaartu weli waa 3 gool iyo 0 daawadayaal. Access Sports TV ayaad nagala socotaan. Daawadayaashana ku sugan caalamka ayaa si toosa waxay inooga daawanayaan page-ka aan Facebook aan ku leenahnay ee Access Sports TV. Saaxiibada kale ee ku sugan Muqdisho iyo weliba nawaaxigeedana waxay si toosa inooga daawanayaan channelka Access TV. Waad ku mahadsantihiin daawadashada Access TV. Waa yahay, Koonfur Galbeed markaan Kano saaxiibkay ula ciyaaray, saaxiib dhinaca kale ayaa la keenayaa, laakiin may noqon oo Puntland ayaa kubadda haya. Fursad fiican Puntland, Adwa kubaddii garsoorkii waxa uu dhigayaa qalad lagu galay ciyaartooga Yacquub Cismaan Maxamuud la yidhaahdo, lambarka 16aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland, waxaana uu dheliyey saddexda gool oo Puntland ay leedahay mid ka mid ah. Cabdiwaaxid garoonka dib ay ugu soo laabto, kubaddiin asiga ayaa loo baasay. Cabdiwaaxid kubad fiican, Cabdiwaaxid kubaddii banaanka iyo ka martay wiilka lugta bidix ku ciyaaraya ee lamarka 10aad u sita kooxda kubadda cagta ee Puntland la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi Daacad, Master Waaxid. Waa soo saareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Gees kale markaan Koonfur Galbeed ayaa markaan haya, si qurux badan ayuu ciyaarayaa ciyaartooyga Maxamed Kano ayuu la ciyaaray, la soo karoosay markaan, weli si qurux badan markaan waa lasoo karoosay, gees kale ayaa loo gadinayaa weli oo fooragacan oo Koonfur Galbeed ayaa sameyn doonta fooragacanka. Muxyidiin Aweys Maxamuud Kano, fursad fiican oo banaanka ay u baxda daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Puntland golhayaheeda Guuleed ayaana markaas soo tuuri doono kubadda daawadayaal.
Ciyaartu waa gabagabo, 44 daqiiqa loogu talagalay daawadeel. Ciyaartu waa yahay qaybta hore ee ciyaartan. Fursad fiican ayuu markaan Puntland ayaa weerar sameynaysa, si qurux badan ayuu ciyaaraya Aadan Maxamed Xasan, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Aadan saaxiibkiisii, saaxiibkii gees kale ayuu la geenaya. Fursad fiican markaan, control fiican, aw may noqon, laakiin waa iska soo saarayaan Koonfur Galbeed. Fursad fiican oo Koonfur Galbeed ay iska soo khatar ah way soo wajahday, ay iska soo saareen. Ciyaartu waa 3 gool iyo 0 daawadayaal. Axis Sports TV ayaad nagala socotaan. Puntland ayaana saddexdaasi gool iskale, Koonfur Galbeedna waa lagu leeyahay. Waana kulankii labaad ay ciyaarayaan kooxda Koonfur Galbeed, waana kulankii koowaad ay Puntland ciyaarayaan. Koonfur Galbeed sidaas ayay koobka ku macsalaameynayaan, Puntlandna sidaas ayayna koobka ugu soo baxayaan gruubka xiga ee tartankan, weliba ayadoo hal kulan ay jeebka ku sidato kooxda kubadda cagta ee Puntland, kulankaas oo ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Kubaddu way baxday ayaa la leeyahay, waana goosha. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaana kubadda soo tuuri doona markaan. Guuleed kubadda asiga ayaa soo tuuraya.
Shaah ma la keenay?
Guuleed kubaddii uu soo tuuray kor ayay ku maqan tahay.
Shaah
Qalad ayuu dhigayaa garsoorka. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayaan qaladkaasi loo dhigayaa.
ku haya hadda xataa.
Ismaaciil Cabdullaahi Maxamed kubaddii asiga ayaa looga leexday inuu soo tuuro. Ismaaciil kubaddii uu soo tuuray. Koonfur Galbeed weli markaan waa yahay, laakiin may noqon. Kubaddaas bannaanka ayay kaga baxday Koonfur Galbeed daawadayaal. Puntland golaayaheeda Guleed ayaa soo tuuri doona kubaddii qadka dhexe. Gees kale ayuu u geenayaa ciyaaryahanka Aadan Cali Isaaq la yidhaahdo. Ha socoto Aadan, kubadda asiga ayaa duulaamaya saaxiibada. Oh, laakiin may noqon. Fursad fiican ayay soo sameeyeen Puntland, Koonfur Galbeed, laakiin ma aysan suurtagelin. Puntland ayaa markaan sameynaysa. Lambarka sideedaad Cabdullaahi Cumar Maxamuud, fursad fiican markaan qadka dhexe Puntland weli markaan, laakiin may noqon. Baas cajiib ah ayuu ugu dhex bixiyey Cabdisalaan Faarax Jaamac, ciyaaryahanka la yidhahdo lambarka shanaad u siita kooxda Puntland. Kanu ayaa ciyaaraya oo Koonfur Galbeed ah, oo wuu gaari kari waayey weerarka kooxda Koonfur Galbeed. Aadan Puntland kubadda bannaanka ayuu kaga saaraya ciyaaryahanka lambarka 13aad Jaamac Xuseen Axsan, waa Jaamac Xuseen Xasan. Koonfur Galbeed markaan Aadan kubaddii golhayaha ayaa haya markaan. Aadan Macalin Mahdi, kubad ka timid golhayaha kooxda Puntland ayaa markaan haysta. Guleed Maxamuud Aadan kubaddii uu soo tuuray, fursad kale oo ay sameynayaan, laakiin may noqon. Puntland waa ciyaartooyda ku ciyaaraya dharka jaalaha. Waayahay Aadan kubaddii waa dhex tuuray, fursad fiican markaan Puntland markaan Puntland kubad fiican ayay sameynayaan wale, oh, laakiin may noqon daawadayaal, oo golahayaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa kubaddaasi helaya daawadayaal. 3 gool iyo 0. Axis Sports TV ayaa daawada lagala socotaan. Waayahay markaan Koonfur Galbeed aag ciyaartooyga Kano cross ayuu sameynayaa, madax ayuu sameynayaa Jaamac Cabdullaahi Cumar, kubaddii uu soo tuuray. Koonfur Galbeed kubaddii waa uu soo saaraya ciyaartooy Nasran Cabdullaahi, Nasri Cabdullaahi. Puntland markan qadka dhexe, laakiin may noqon oo kubaddii waa banaanka oo ciyaartooyga waa laga qaatay. Hal daqiiqa ayaana lagu dira daawadayaal 45-ka daqiiqa qaybtii hore ciyaarta markay soo idlaatay qaybtii hore. Gees kale ayaa la geenayaa lambarka 15aad ee kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Puntland markaan weerar halis ayuu qaadayaa Puntland. Puntland markaan fursad fiican, Cabdisalaan kubaddii waa laga qaadanayaa oo Koonfur Galbeed ayaa helaya. Qadka dhexe markaan Koonfur Galbeed kubaddii ayaga ayaa haya weli. Kano kubaddii waxuu la ciyaaray saaxiibkiisii Maxamed Xaaji Yawarow, waa Maxamed Xaaji Yarow ciyaaryahanka la yidhaahdo. Aadam kubaddii Dhex ka tur fiican Maxamed Xaaji Yarow. Maxamed isaga ayaa haya cross. Oh, kubadda laakiin may noqon, daawadayaal, banaanka ayay kaga baxday ciyaartooyga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, Aadan Macalin Mahdi. Way dhammaatay ciyaartii, daawadayaal, qaybteedii hore 3 gool iyo 0 ayaan, daawadayaal, qaybtii hore ciyaarta kusoo gabagabowday. Axis Sports TV ayaadna nagala socotaan. 3 gool iyo 0 ayayna ciyaarta kusoo dhammaatay qaybteedii hore. Puntland ayaana saddexdaas gool wuxuu ku hogaaminaysaa dhigooda Koonfur Galbeed oo galabta boorsooyinkooda kala laaban doona tartankan haddii ay guuldaro kala kulmaan dhigooda Puntland. Waxay haystaan fursad ah qaybta labaad ee ciyaarta, 45 daqiiqa dambe ee ciyaartan, iyo weliba waxyaabaha ay la imaan doonaan oo ah fursaddii ugu dambayso ay haystaan, rajada ay ka leeyihiin tartanka in ay sii joogaan iyo weliba haddii ay doonayaan in tartankan ayba ka haraanba oo ay u suurtogeli weyso, guud ahaanba ay macsalaameeyaan. Maalin wanaagsan ayaan, daawadayaal, mar kale hawada idinka leenahanay. Ciyaartii ayaa soo gabagabowday oo u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Puntland iyo kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed. Qaybteedii hore ayaa soo gabagabowday. Qaybta nasiinada ayaa la aadi doonaa, daawadayaal. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaartan. Kooxuhun waxay samayn doonaan la tashiyo xoogan oo ku aadan midka midka kale inay doonayaan in ay midka ay guul ka gaaraan iyo in kaleba. Waayahay, halkan waa stuudiyaha garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaartuna waxay u dhexaysaa kooxaha lagu kala magacaabo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Qeyb qadar yar oo daqiiqadaha nasiina kadib ayay dib isugu soo laaban doonaan labadan koox ee kala ah Puntland iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Daqiiqadihii afraad, lixaad iyo 24aad ayna goolasha helayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Puntland. Ciidaanka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland, Maxamuud Cabdulaahi Daacad, iyo lambarka 16aad ninka lagu magacaabo Yacquub Cismaan Maxamuud ayaa dhalinaya goolasha ah ay ka helayaan Puntland. Waayahay, waan eegi doonaa uun qaybta labaad ee ciyaartan waxyaabaha isugu soo kordha. Saaxiibkay Qoslaay ayaa ka mid ah asxaabta stuudiyaha igula sugan oo aan sida tooska ciyaarta aan u daadihinayno. Qoslaay, qaybta hore ciyaarta way soo gabagabowday oo Puntland ayaa saddex gool kaga badisay qaybta hore kooxda Koonfur Galbeed. Bal rajada ay ka leedahay kooxda Koonfur Galbeed tartanka inay sii joogaan qaybta dambena ciyaartan u dhiman 45-ka daqiiqa, maxay samayn karayaan?
Waad mahadsantahay, Shooble. Koonfur Galbeed marka loo eego labada kulan ee soo ciyaartay, caqabadda ugu weyn waxaa la dhihi karaa waxa ay ka haysatay goolhayaha ama goalkeeperka, sababtoo ah laba kulan ayuu garoonka u galay kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, waxaana markaa goolhayuhu laga dhaliyey ilaa iyo sideed gool. Tartanka intuu socdana ma jiro goolhayo ilaa iyo hadda kulamadii lasoo ciyaaray saddex gool laga dhaliyey. Goolhayaasha ugu badan waa kay shalayto Jubbaland oo laba gool laga dhaliyey. Goolhayaha Koonfur Galbeed laba kulan ayaa sideed gool laga dhaliyey. Fursada u badbaadiya way jiraan, laakiin shabaqiisa inta lasoo taabtay ayaa markaasi u badan goolhayaha. Dhanka kalena, marka aan fiirino weerarka kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, Shooble, aad bay markaasi caajis uga jiray ama ma haystaan ciyaaryahan kubadda u dhammaystiraya ama kubadaha dhammaystirayo. Weerar waa ay soo qaadayaan, haddana qaybta difaaca markay imaadaan xidiguhu waxay dadka ku qasbaysaa inay dib u laabtaan oo kubaduhu ay dib u celiyaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Puntland markaan fiirino, kulanka ugu horreysay soo ciyaartay ama ay ciyaaraysaaba haatan. Kulanka kore, kulanka xiga waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir ayay la ciyaari doontaa maalinta Arbacada. Gobolka Banaadir waxa ay markaasi kaga soo adkaadeen 5 gool iyo 0 Koonfur Galbeed oo hadda saddex lagu leeyahay. Marka goolasha Puntland ay leedahay, waxaan dhihi karnaa waxayna jawaab u tahay kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo horey markaas su-aashan u weydiiday kooxda Puntland. Labada kooxood ayaa is arki doono kulanka markaasi waa si fiican labada kooxood.
Waayahay, daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in Puntland ay tahay kooxdii ugu horeysay ee tartankaa dhalisay goolasha ugu dhaqsiyaha badan. Markaan eegno daqiiqada 4 daqiiq markay keliya ciyaarta socotay ayay Puntland la yimaadeen gool. Miyaa la dhihi karaa Puntland diyaargarow xooggan ayaa ka muuqda tartankan? Markaan shalay daawanay ciyaartii Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, 2 gooli gool ay Jubbaland kaga badiyeen. Tii ka horeysay tartankaa lagu furay oo kooxaha kubadda cagta ee Banaadir Iyo kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeedna ay ciyaareen 5 gool iyo Banaadir ay ku badisay. Marka Puntland soo lama dhihi karo waa wax ayaguna ka duwan kooxihii aan soo aragnay markaan qiimeeno diyaargarowga ay ugu jireen tartankan ay soo sameynayeen iyo weliba qaabka ay iminka isla jaan qaadayaan?
Shoblow, marka aad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Puntland, diyaargarowga ay soo sameeyeen waa mid aad u weyn. Weliba waxaa markaas diyaargarowgooda ka qayb qaadanaya macallimiinta qaarkood oo kooxaha labaad leeliya oo markaa horyaalkeerka labaad ka ciyaara dalkeena Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanayay. Marka Puntland waxaan dhihi karnaa aad bay usoo diyaargarowday ciyaartooydooda. Natiijada ciyaarta qaybta hore 3-0 waa sheekadii kulankii Banaadir ee la ciyaareen ayay sheekadan taagan tahay. Kulankii Banaadir lala ciyaaray, Shooble, waxaan ogeyn in markaa kooxdii Koonfur Galbeed qaybta horeba lagu marsiiyey 3 gool iyo waxba, taas oo markaasi keentay in markaa qaybta labaad laba gool ay dhaliyaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee markaas Banaadir. Taas ayaana markaa shanta gool sidaas ayay ku yimaadeen. Marka Puntland diyaargarowgoodu aad buu u wacnaa ee kulan ciyaareedkan xiisaha badan ee la qaateen kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo qaybta hore ciyaartu ay soo idlaata, haatana 3-0 ee tahay.
Waayahay, Cabdulaahi Qoslaaye, aad uad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii labaad ee ciyaarta ayaana bilaaban doonta goordhow hadduu Eebbo uu qadaro. Waxaan aad u mahad celinaynaa daawadayaasheena sida tooska iminka inooga daawanaya Access Sports TV oo ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale dadka caalamkana ay si toosa inooga daawanayaan pagekan Facebookan ku leenanay Access Sports TV. Waayahay, waa inoo qaybta labaad ee ciyaartan hadduu Eebbo uu qadaro, oo ah ciyaar si xoogan labada kooxood ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ay iminka u ciyaarayaan hadduu Eebbo uu qadaro.
Access TV ku daawo gurigaaga, goobtaada shaqada iyo gaarigaaga 130 channel oo lagu soo xulay.
Rooney! Oh, wonderful! What a goal!
Ciyaarta soo gashay kooxda gool lagu leeyahay ku
Waa daawanaa, goola lagu leeyahay waa arkaa. Waxaan ka fiirsanaa gaariga Access TV ay saaran, Access TV aan fiirsanaa.
Aya.
Access TV waxay kuu diyaarisay package-yo kala duwan sida full package iyo Islamic package oo aad ku daawan karto kanaalo diini ah. Haddaba waxaad ka daawan kartaa wararka caalamka, wararka gudaha dalka, isboortiga caalamka, isboortiga gudaha sida horyaalada dalka, filimaan la tafatiray, filimaan lagugu turjumay afkaaga hooyo iyo kanaalo aqoontaada sare u qaadaya. Haddaba waxay Access TV ugu bishaaraynaysaa dadweynaha ku nool Xamar iyo nawaaxigeeda inay si sahlan ku daawan karaan iyadoon la isticmaalaynin bir aad u dheer. Home Connect waa shirkad ka shaqaysa howlaha warbaahinta iyo samaynta muuqaallo qurxoon oo video iyo sawirro kala duwan ah. Waxaannu idiin haynaa adeegyo kala duwan oo ay tayadoodu sarrayso, kuwaasoo kuu suuro gelinaya kor u qaadidda muuqaalka shirkaddaada, hay'addaada iyo dhammaan goobaha ganacsiga ee kala duwan. Adeegyadu waxay kala yihiin: advertisement video, waa xaysiin lagugu samaynaya qaab casri ah oo tayo leh. Corporate video waa muuqaal ka warbixinaya waxqabadka hay'addaada ama shirkaddaada iyo mashaariicda kala duwan iyo wax soo saarka ay fuliso ama samayso. Event video waa muuqaal lagugu bandhigayo munaasabadaha u gaarka ah hay'addaada ama shirkaddaada. Documentary films waa samaynta filim uga warbixinaya si faahfaahsan taariikhda iyo waxqabadka hay'addaada ama shirkaddaada. Live events waa adeeg si toos ah lagugu tabinayo munaasabadahaada iyadoo laga daawan karo dunida dacaladeeda islamarka ay dhacayso munaasabadda. Waxaa xusid mudan inaannu kugu samayn karno dhammaan howlahaas qaabka iyo luqadda aad doonayso. Home Connect halkudhiggeedu waa heer sare. Home Connect waa shirkad ka shaqaysa howlaha warbaahinta iyo.
Galbeed si qaybtii labaad ee ciyaarta markaasi loo bilaabo. Markana seerigii waa la yeeriyey, ciyaartooyda Puntland ayaana kubadda baasatay. Markan xidigaha Koonfur Galbeed ayaa kubadda la wareegay, waa la soo tuuray weerarka ee Koonfur Galbeed, laakiin Puntland ayaa wada ciyaaraysa. Lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta Puntland ayaa kubadda haya, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Qadka dhexe waa kuwan xidigaha Puntland. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay, markan iyagaa weerara oo Puntland ayaa bannaanka iskaga saartay kubadda. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Access TV Sporti ayaad naga daawanaysaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Gacantuur Koonfur Galbeed way wada ciyaareen. Markan Puntland way soo tuureen xidigaha Puntland khadka dhexe, waa kan iyagaa wada ciyaaraya. Waa kan xidiga lugta bidix ku qaraabta, saaxiibkii ayuu u tuuray. Puntland oo gool ayaa Koonfur Galbeed oo ah goolayihii goolashii ugu badnaa ee tartankan laga dhaliyey. Xidigaha Koonfur Galbeed way wada ciyaarayaan kubadda, cross ayaa la keenay, waa la wada ordayaa Koonfur Galbeed oo waxaa kubadda bannaanka iskaga saaray goolahayaha kooxda kubadda cagta Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Faarax Jaamac. Markan lambarka labaad ee Koonfur Galbeed Muxiidiin, cross ayuu geeyey Koonfur Galbeed oo goolhayaha Cabdisalaan, goolhayaha Cabdisalaan ayaa tuuri doona kubadda. Haddii aan wax goola laga dhalin, waxa uu noqon doonaa goolhayihii labaad ee shabaqiisa ilaashado. Hore waxaa uu ilaashaday Dheere Cabduqaadir Dheere oo kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir goosha u ilaaliya. Markan xidigaha Koonfur Galbeed ayaa wada ciyaaraya. Xidiga lambarka 17aad Maxamed Nuur wuxuu la ciyaaray lambarka labaad Muxiyadiin. Muxiyadiin ayaa weerara markan, waa kan Muxidiin, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Puntland markan iyadaa kubadda la wareegtay, waxaana haya kubadda xidigaha Puntland. Koonfur Galbeed xidigeeda Muxiidiin markan isagaa haya kubadda, wuxuu la ciyaarayaa saaxiibkii. Koonfur Galbeed waa ay soo tuureen, mid ka mid a xidigaha Puntland ayay ku dhacday. Weli Koonfur Galbeed lambarka 12aad ciyaaryahan ku xirta, bedel ayaa la sameynayaa. Waxaa bixi doona lambarka 17aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa bixi doona Cabdi Faarax Dalmar. Cabdi Faarax Dalmar ayaa baxay, waxaana soo geli doonaa lambarka 7aad ee kooxda markaasi Puntland, Cali Maxamed Cismaan. Puntland ayaa wada ciyaartay markan, waa tan weerar, xidiga bedel ku soo galay oo qalad ayaa laga dhigayaa ninka bedelka ku soo galay ee lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland. Koonfur Galbeed ayaa loo dhigayaa qaladka, iyagana soo tuuran doona. Xidigaha Koonfur Galbeed waa ay wada ciyaarayaan. Muxiidiin waa uu iska tuuray qadka dhexe, waa tan Koonfur Galbeed, weli iyaga hayo kubadda, waa la gediyey markan, waa ay ordayaan, laakiin weli weerar Koonfur Galbeed, fursad fiican, qalad ayaa laga dhigayaa. Kaarka jaalahana waa la siiyey ciyaaryahanka lambarka 13aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland, Jaamac Muuse Xasan. Jaamac Muuse Xasan ayaa la siiyey kaarka digniinta kadib qaladka uu ku galay lambarka 12aad Aadan Macalin Mahdi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Laad xora ayaa la dhigi doonaa, Koonfur Galbeed ayaa tuuran doonta. Garsoore Daahir Lafe ayaa laga sugi doonaa in markaa uu seeriga yeeriyo oo ay tuurtaan laadka xorta ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Waxaa tuuran doonaa xidiga lambarka 12aad ee qaladka lagu galay Aadan Macalin Mahdi. Laad xora waa kan Aadan, goosha ayaa la dhigi doonaa, Puntland ayaana soo tuuran doonta. Weli ciyaartu waa 3 gool iyo waxba, waxaana goolasha ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Puntland. Qaybta hore ciyaarta ayay dhaliyeen saddexda gool kooxda Puntland. Markan Koonfur Galbeed waayo madaxee Lambarka shanaad ee kooxda Puntland, Cabdiqani, qadka dhexe Koonfur Galbeed. Puntland ayaa Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka cayaaraha Access TV Sport. Markan xidigaha Puntland way wada ciyaarayaan. Lambarka 10aad ee Puntland ayaan leh wuxuu soo gediyey saaxiibkii lambarka 13aad, ninka u xirta ee lagu magacaabo Jaamac Muuse Xasan. Bedel ayay samayn doonaan Koonfur Galbeed, waxaana soo geli doona xidiga lambarka saddexaad, Maxamuud Aadan Rinjiile, waxaana bixi doona xidiga lambarka 15aad kooxdaasi u xirta ee lagu magacaabo Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed. Markan xidigaha Puntland way wada ciyaarayaan, bannaanka ayuu u saaray lambarka 13aad Jaamac. Koonfur Galbeed Mahdi ayaa tuuran doonaa, waa laga saaray 18ka madax Puntland. Markan Koonfur Galbeed iyaga haya kubadda, lambarka afaraad ee Koonfur Galbeed, gool hayaa kooxda kubadda cagta ee Puntland Cabdisalaan Faarax Jaamac. Goolhaya Cabdisalaan ayaa soo tuuray, Koonfur Galbeed ayaa iska saartay. Gacantuur dhanka Koonfur Galbeed ayaa loo wadi doonaa. Welina Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Markan Puntland qadka dhexe, Koonfur Galbeed way wada ciyaarayaan. Waatan Koonfur Galbeed, weerar ayay ku jiraan, waa laga saaray kubadda lambarka 12aad Aadan Macalin Maadi. Waatan Puntland, lambarka lixaad ciyaaryahanka u xirta Guuleed, qadka dhexe lambarka shanaad Cabdiqani. Cabdiqani waa uu tuuray saaxiibkii. Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay kubadda iskaga daafacday. Gacantuur ayaana dhankooda loo wadi doonaa. Weli Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Xidigaha Puntland, lambarka 12aad ee Puntland, weli waa ay wada ciyaarayaan, bannaanka ayay u saareen Koonfur Galbeed. Gacantuur ayay samayn doonaan Puntland, waxaana u tuuri doona ninka lagu magacaabo Jaamac Muuse Xasan. Waa uu soo tuuray. Waa tan Puntland, weli iyaga haya kubadda. Xidigaha Puntland waa ay wada ciyaarayaan, waa laga saaray kubadda, dhanka Koonfur Galbeed ayaa loo wadayaa. Waa kan Puntland, si wacan ayay u ciyaarayaan. Markaan weerar 18ka, weli Puntland, waa tan iyaga haya lambarka 10aad. Oo Koonfur Galbeed waa iska saareen kubadda, goosha ayaana la dhigi doonaa. Garsoorku wuxuu leeyahay waa corner kick. Dhinaca midig ayaa laga soo tuuri doonaa ee garoonka. Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda loo wadayaa. Puntland waa ay soo tuuranayaan cross. Markaan Koonfur Galbeed, xidigaha Koonfur Galbeed ayaa wada ciyaaraya, waa ay soo tuureen. Markaan Puntland weerar ayay ku jiraan, waa loo tuuray, weli kubadda haysta Rinjiila. Waxaa bannaanka u saaray lambarka lixaad Ee kooxda Puntland, Siciid Yuusuf Abshir. Koornadii waa la soo tuuray. Koonfur Galbeed iyadaba ka baxda, goosha ayaa la dhigi doonaa. Access TV Sport ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Markan Puntland waa kan lambarka 7aad, isaga haya. Mar kale waa iska saareen Koonfur Galbeed. Muxyidiin ayaa banaanka u saaray kubadda. Access TV gacantuur ayay samayn doonaan Puntland. Markan xidigaha kooxda Puntland goosha ayaa la dhigi doonaa. Gool ayaa soo tuuraya, saaxiibka ayuu taagay, isaga soo tuuri doona lambarka 9aad. Markan Koonfur Galbeed, Puntland waa iska saartay. Gacantuur ayay samayn doonaan weli Puntland iyagaa. Markan Koonfur Galbeed, Puntland ayaa kubadda la wareegtay. Way ka baxday lambarka 7aad ee beddelka ku soo gala ciyaarta, ninka lagu magacaabo Faarax Daahir Faarax. Markan Puntland qadka dhexe, xidigaha Puntland lambarka 5aad si wacan ayuu sameeyey. Waatan Puntland, lambarka 7aad Aadan, Aadan ayaa weerara. Koonfur Galbeed waa iska saartay kubadda, dhankooda ayaana loo wadi doonaa. Waxaa tuuri doona kubadda Yaasiin Axmed Yaasiin. Waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis. Goolayaha Koonfur Galbeed. Goolka afaraad Puntland ayaa la timid. Ciyaartu waa 4 gool iyo waxba. Way sujuudayaan xidigaha Puntland, dabaaldeg ayay samaynayaan. Koonfur Galbeed wadar ahaan 9 gool ayaa laba kulan laga dhaliyey. Koonfur Galbeed laba kulan 9 gool ayaa laga dhaliyey. Markan iyagaa baasanaya xidigaha Koonfur Galbeed, karoos ayay geeyeen. Daafaca Puntland si wacan ayuu markaa u ciyaaray. Qadka dhexe waa taageerayaal fara badan oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo deegaanada ka dhow. Waxa ay taageerayaan kooxda Puntland oo calankeedu ay kor ululayaan taageerayaashan aad daawanaysaan. Markaan Puntland waa kan, waa ciyaarayaan weli. Lambarka 5aad khadka dhexe Aadan, saaxiibkii qalad ayuu galay ama uu sameeyey mid ka mid xidigaha Koonfur Galbeed. Puntland ayaana qaladkaa lagu sameeyey ciyaaryahan ka tirsan, waana xidiga ugu dhaqdhaqaaqa badan ee garoonka, Aadan Maxamed Xasan oo lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Puntland xirta. Aadan waa nin aad u dhaqdhaqaaq badan oo garoonka hadba dhinac ka tegay, kubadahana u qaybinaya xidigaha Puntland. Si la mid ah Cabdiwaaxid Maxamuud Maxamed ayaa isna aad markaasi u dhaqdhaqaaqayay. Kooxda caafimaadka ayaa loo yeerayaa, waxaana bannaanka markaa loo saarayaa xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Puntland.
Taageerayaashu waxay markaasi sugayaan ciyaartu waxay ku idlaato, waxayna markaa taageerayaan kooxda Koonfur Galbeed. Markaan Koonfur Galbeed goolahayaha Cabdixamiid wuxuu la ciyaaray Muxidiin, saaxiibkii ayuu isna u dhiibay lambarka shanaad Cabdullaahi Cismaan Axmed. Way wada ciyaarayaan. Puntland ayaa la wareegtay weli Puntland. Koonfur Galbeed way ka baxday. Bedel ayaa la samayn doonaa, lambarka sagaalaad ayay markaa soo gelinayaan. Waxaa muuqata macalinka Koonfur Galbeed inuu markaa inuu gool dhaliyo, inuu usii cil qabo. Waxaana baxay lambarka 16aad Yacquub Cismaan Maxamed, waxaa soo galay xidiga lambarka sagaalaad Maxamuud Maxamed Jaamac. Koonfur Galbeed ayaa iska tuurtay, balse qadka dhexe lambarka lixaad. Markaan xidigaha Puntland ayaa iska saaray kubadda, goosha ayaana la dhigi doonaa. Goolahayaha ayaa soo tuuran doona ee kooxda Puntland, Guuleed Maxamed Aadan. Waxaa lala tacaalayaa xaaladda mid ka mid a xidigaha kooxda Puntland, kaas oo lugta ay wax ka gaareen. Kooxda caafimaadka iyo qaar ka tirsan macallimiinta Puntland ayaa lala tacaalaya xidiga lambarka 16aad ee kooxdaasi bedel kuga baxay, Yacquub Cismaan Maxamuud, oo markaa jug ay lugta ka gaartay. Ciyaartu waa saddex, waa 4 gool iyo waxba. Puntland ayaa ku hogaaminaysa. Koonfur Galbeed ayaana lagu leeyahay goolashaas. Heesashada kubadda Puntland ayaa markaa ku sareysa. Way wada ciyaarayaan lambarka sideed Siciid. Siciid ayaa markaa la ciyaaraya saaxiibkii, waliba si wacan. Waa kan Puntland. Haye, mar kaleeto weerar yaa Koonfur Galbeed ayaa weerar lagu hayaa. Xidigaha Puntland kubaduhu waa ay qaybsanayaan. Puntland weli waatan mar kale fursad haleysa, lambarka toddobaad isagaa ku jira dilinta ganaaxa Puntland. Koonfur Galbeed waa iska saarta kubadda. Corner kick ayay soo tuuran doonaan kooxda kubadda cagta ee Puntland. Corner ayay soo tuuranayaan. Way wada ciyaareen lambarka toddobaad Faarax Daahir Faarax. Waa kan Siciid birta, mar kale Puntland. Puntland way ka baxda kubadda, birta ayay uga dhacday Siciid. Goolkii shanaad ayay noqon lahayd. Koonfur Galbeed ayaa soo tuuranaysa, gacan tuur way soo tuureen Puntland mar kale. Lambarka shanaad waa tan Puntland, iyaga haya fursad fiican oo gool ayaa Koonfur Galbeed. Goolaya Cabdixamiid ayaa iska soo tuuray. Puntland dib ayay u celiyeen. Khadka dhexe xidigaha Puntland way iska soo saareen, weli way wada ciyaarayaan Koonfur Galbeed. Lambarka lixaad kaarka jaalaha ayaa la siiyey xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, Aadan Isaaq Cabdulaahi. Markan waa ay wada ciyaarayaan Puntland. Lambarka shanaad Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay, waa la gediyey kubadda, madax Puntland. Weli Koonfur Galbeed ayaa weerara. Cross, oh! Ma noqon. Goolkii koowaad ayay ku sigteen inay dhaliyaan.
Bedel ayay sameynayaan Puntland, waxaana la bedelay xidiga lambarka shanaad ee qadka dhexe isku maamulayey ee Cabdisalaam Faarax Jaamac, waxaana soo geli doona lambarka afaraad ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Dalmar. Cabdi Faarax Dalmar ayaa soo gelaya. Waa markaasi si aad ayuu almitanaya, kabtanka ayuu wareejiyey xidigaasi. Taageerayaashu ayaa u sacabtumaya ninka soo baxaya Cabdisalaam Faarax Jaamac. Si aad ayuu garoonka uga dhex muuqanaya Cabdisalaam. Taageerayaal reer Puntland ayaa u sacabtumaya oo la dhacsan qaab ciyaareedka Cabdisalaam Faarax Jaamac. Markana Koonfur Galbeed oo qalad ayaa laga dhigayaa, waxaana qaladkaa lagu galay xidiga lagu magacaabo Jaamac Muuse Xasan. Niyajab aad u xooggan ayaa ka muuqanaya ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Wadar ahaan labadii kulanba waxay marayaan 9 gool. Mid ka mid xidigaha waa ninka lagu magacaabo Jaamac Muuse Xasan, waa uu istaagay. Ciyaartooyda Puntland ayaa markaa in muddaa tababar ku sameynaya garoomo cooska roogu yaala ee magaalada Garowe. Markaan lambarka 12aad Yaasiin Maxamed Yaasiin karoos ayuu geeyey saaxiibkii Puntland oo weli iyada haysa weerar. Mar kale Koonfur Galbeed waa iska saareen kubadda. Weli Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Lambarka toddobaad waa laga reebtay kubadda. Koonfur Galbeed ayaa kubadda la wareegtay, waa ay ka baxday kubadda. Dhanka markaa Koonfur Galbeed ayaana loo wadi doonaa. Koonfur Galbeed ayaa samayn doontaa bedel oo mid ka mid xidigeeda ayay bedeli doontaa, waxayna markaa bedeleen ninka lagu magacaabo Aadan Macalin Mahdi oo ah ciyaaryahankii garabka bidix ka qaraawanaya ama uga dhaqdhaqaaqay, waxaana soo geli doonaa Liibaan Cabdiqaadir Shariif. Liibaan Cabdiqaadir Shariif ayaa soo gelaya. Aadan Macalin Mahdi ayaana baxay. Waxaa tuuran doona gacan tuur Yaasiin Maxamed Yaasiin. Waa uu soo tuurtay, wuxuu la ciyaarayaa saaxiibadii. Markan weli Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Waa ay wada ciyaarayaan Puntland. Markaan Koonfur Galbeed, Puntland ayaa iska saartay, dhankeeda ayaa loo wadi doonaa gacantuur. Oo qalad ka dhacay xidigaha Koonfur Galbeed, weerar ayay ku hayaan Puntland. Gool haya Cabdixamiid ayaa fursaddaa soo saaray. Mar kale waatan Puntland ayaa weerara, ma noqono, goosha ayaa la dhigi doonaa. Cabdixamiid wuxuu la ciyaaray saaxiibkii. Way wada ciyaarayaan Koonfur Galbeed, way iska saareen Puntland. Access TV Sporti ayaad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Ciyaartuna waa 4 gool iyo waxba. Waxaa ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Puntland. Koonfur Galbeed ayaa lagu leeyahay afarta gool, waxaana saddex ka mida la dhaliyay qaybta hore ciyaarta, waxaana markaasi goolka kale u yimid qaybtii labaad ee ciyaarta oo haatan soconaysa. Puntland 4 gool, Koonfur Galbeed 0. Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Markana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyagaa isku wada ciyaaraya. Markan Puntland ayaa iska soo saartay. Koonfur Galbeed, Puntland, Koonfur Galbeed, kooxda Koonfur Galbeed ayaa weerara.
Goosha ayaa la dhigi doonaa kubadda. Goolayaa ayaa soo tuuran doona. Way soo tuurteen goolayaa. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa madax iskaga saartay, gacan tuur ayaa dhankooda loo wadayaa. Puntland waatan markaan, waa kaan Aadan Maxamed Xasan, Aadan meel wacan, lambarka 7aad ee Puntland bannaanka ayay ka martay. Corner kick ayaana markaa garsoorku uu leeyahay. Waxay ku dhacday mid ka mid a xidigaha kooxda Koonfur Galbeed. Baasaska turuuga ama baasaska dhextuurka ah ayuu aad ugu dheereeyaa lambarka 10aad ee kooxda Puntland, Aadan Maxamed Xasan, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Corner, Puntland ayaa soo tuuranaysa. Way soo tuurteen, madax, goolaya Cabdixamiid. Goolaya Cabdixamiid ayaa soo tuuray kubadda. Waa tan Koonfur Galbeed ayaa weerara. Access TV ayaad naga daawanaysaan. Markan Koonfur Galbeed, xidigaha Koonfur Galbeed ayaa wada ciyaaraya. Weli xidigaha Koonfur Galbeed mid ka mida ayaa yaal, qalad ayaana loo dhigay. Kooxda caafimaadka ayuu u wacayaa, kooxda caafimaadka ayaa loo wici doonaa. Waxaa kubadda tuuran doonaa Maadi Maxamed Maxamuud, Maadi Maxamuud Maxamed. Waa laad xora. Seeriga ayuu yidhi Daahir Lafey, garsooraha ciyaarta. Koonfur Galbeed, goosha ayaa la dhigi doonaa. Waagaag saaxiibayaal, Access TV ayaad naga daawanaysaan, Facebooka ayaad si toos ah nagala socon kartaan oo aad ka heli karto live-ka ciyaartan. Markaan Puntland, lambarka 7aad ee Puntland wuxuu la ciyaaray saaxiibkii qadka dhexe, daafaca. Weli Puntland, lambarka 6aad Siciid, waa kan, way wada ciyaarayaan. Cabdiwahaab ayaa laga saaray. Koonfur Galbeed, Puntland ayaa la wareegtay kubadda. Lambarka 12aad ee kooxda Puntland, Aadan Maxamed Xasan, lambarka 10aad. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay. Lambarka 13aad, Ibraahim Cabduqaadir Shariif. Weerar Koonfur Galbeed, gool ma noqono. Garab dhaaf ayuu xilli hore sameeyey, garsoorku ayaa dhigay in garab dhaaf uu sameeyey ciyaaryahanka. Waxa ay heli lahaayeen goolkii koowaad ee ciyaarta, waxa ay heli lahaayeen goolka qura ay ciyaarta ka dhaliyeen tartankan oo idil kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, laakiin ciyaaryahanka ayaa garab dhaaf sameeyey oo ku jiray dilinta ganaaxa, kana horeeyey xidigaha kooxda Puntland. Wagaag, markan Koonfur Galbeed way wada ciyaarayaan. Puntland ayaa weerara, waa kan lambarka 7aad, way iska saartay Koonfur Galbeed. Mar kale Cabdiwaaxid, waa kan lambarka 9aad ee Puntland oo xidigaha kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa iska soo saaray. Markan waxaa qabsaday lambarka 13aad ee markaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyadaa weerara, Puntlandaa iska saartay. Waa tan Puntland, Aadan Maxamed Xasan ayaa haya. Aadan waa xidigan kubadda sida aadkaa u qaybinaya oo waa laga dhigayaa iyana garab dhaaf. Koonfur Galbeed qadka dhexe, Garabka bidix way wada ciyaarayaan. Markaan Koonfur Galbeed ayaa heesa si wacan, lambarka 9aad. Mar kale Koonfur Galbeed, Puntland iska difaaceen, waa la wada booday. Koonfur Galbeed ayaa madax saartay. Waxaana loo dhigay qalad. Ibraahim Cabdiqaadir Shariif ayaa tuuri doona. Laad xor ee loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdiqaadir Shariif, cross, Puntland madax, mar kale Puntland waa iska saartay, bannaanka ayay u baxday kubadda. Koonfur Galbeed ayaa gacan tuur samaynaysa. Waa ay wada ciyaareen. Lambarka 5aad waa laga soo saaray, waa la tuuray, waa lagu dagaalamay. Koonfur ayaa ku adkaatay. Waa kan Puntland, waxay la ciyaareen saaxiibkood ninka qadka dhexe Saciid, waa uu gadiyey, waxay u tagtay saaxiibkii. Koonfur Galbeed ayaa iska soo saartay. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa wadata, kooxda Puntland ayaa ka reebtay. Mar kale kooxda Koonfur Galbeed ayaa geesay dilinta ganaaxa Koonfur Galbeed, iyaga ayaa korna waxay soo tuuran doonaan. Mid ka mida xidigaha kooxda Puntland ayaa yaal. Macalin xigeenka kooxda Puntland ayaa si aada ugu qalinaya ciyaartooydu. Madax way iska saareen Koonfur Galbeed. Mar kale Puntland, waa tan Koonfur Galbeed, way wada ciyaarayaan. Mar kale oo gool haye Guuleed Maxamed Aadan. Mid ka mida xidigaha kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa yaal. Kooxda caafimaadka ayaa loo wacayaa. Mid ka mid a xidigaha kooxda Puntland ayay kooxdu caafimaadku la tacaali doonaan xaaladiisa, waana xidiga
Iftiinkani waa aad buu yaryahay, marka waxaan samaynayaa zero geera baa.
Kabtanka kooxda Puntland, lambarka 18aad xirta, Cabdulaahi Cumar Maxamed ayaa si aada markaas u dhiirigelinaya ciyaartooyda. Waxaana ciyaartaas bannaanka ka jooga Puntland oo jug ay gaartay Cabdulaahi Cabdiqaadir Yuusuf. Koonfur Galbeed markan waa la soo tuuray, madax Puntland, waa kan Aadan. Aadan ayaa haya. Mar kale qadka dhexe Cabdiwaaxid waa la gediyey oo Cabdiwaaxid ma aysan gaarin. Bannaanka ayaa u baxday, dhanka Puntland ayaana loo wadi doonaa. Maxamuud Maxamed Jaamac. Koonfur Galbeed ayaa haysa, Puntland ayaa iska saartay. Markaan madax Puntland weerar ayay ku jirtaa. Puntland ayaa weerara, waatan Puntland, dilinta ganaaxa, meel waxa Puntland, gool ma noqon! Gool ayaa Cabdixamiid birta ayaa u soo celisay, isaga ayaana markaa gacanta ku dhigay. Markan xidigaha kooxda kubadda cagta Puntland, ciyaaryahaankii bannaanka joogay Cabdulaahi Cabdiqaadir waa uu soo galay. Koonfur Galbeed Puntland ayaa iska saartay khadka dhexe. Ninka lagu magacaabo Yaasiin waa uu gadiyey. Waa kan Faarax Daahir, Faarax Daahir, Faarax, Faarax Daahir, Faarax! Goosha ayaa la dhigi doonaa. Markan waxaa aya xidiga lambarka 13aad Ibraahim Cabdiqaadir Shariif, lambarka 9aad ee kooxda Koonfur Galbeed Aadan Isaaq Cabdulaahi. Puntland ayaa la wareegta, banaanka ayaana kaga baxday, dhanka Koonfur Galbeed ayaana loo wadi doonaa. Markan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa weerara. Waa kan Faarax Daahir Faarax, waa laga saaray kubadda, Muxiidiin ayaa ka saaray. Dhanka Puntland ayaa tuuran doonta, Koonfur Galbeed ayaana loo wadi doonaa. Waxaa tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin Maxamed Yaasiin. Yaasiin waa u tuuray. Mar kale Puntland ayaa ka baxday, Koonfur Galbeed ayaana tuuratay. Waa kan xidiga lagu magacaabo Ibraahim Cabdiqaadir Shariif, waa ay ka baxday. Xidigaha kooxda kubadda cagta Puntland waxaaya Siciid, waa lagala wareegay. Puntland ayaa markan heesaa. Waa kan Aadan, weerar, Aadan Maxamed Xasan, meel wacan, Faaraxo manaqan. Mar kale Puntland weerar xooggan ayaa heesaa. Cabdiwaaxid waa lagala wareegay. Markan Koonfur Galbeed iyagaa heesta. Puntland ayaa markaas soo tuuran doontaa. Xidigaha Koonfur Galbeed, birta ayaa difaacday galabta. Dhowr gool ayay birtu kaga qabatay Puntland oo dib u soo laabatay. Garsooruhu waa markaa tababaruhu kooxda Puntland. Waxay tuuran doonaan gacantuur. Waxaa u tuuri doona Yaasiin Maxamed Yaasiin. Yaasiin Maxamed Yaasiin waa uu soo tuuray. Madax Koonfur Galbeed. Mar kale Koonfur ayaa soo tuuratay. Puntland ayaa madaxeysay. Koonfur Galbeed waa tan Puntland. Siciid ayaa haya oo lambarka lixaada, wuxuu la ciyaaray saaxiibkii. Waa kan xidiga lambarka 13aad. Mar kale lambarka afaraad, Puntland ayaa wada ciyaaraysa. Waa kan ninka lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Jaamac. Koonfur Galbeed, Puntland ayaa la wareegtay. Way tuureen. Mar kale Faarax, waa kan Faarax. Garabdhaaf, garab dhaaf ayaa laga dhigay ama offside. Xidigu Puntland ninkaad arkaysaan waa xidiga lambarka 10aad ee Aadan Maxamed Xasan. Waa ciyaaryahan markaasi khadka dhexe si wanaagsan kubadaha uga ciyaaraya. Goolasha garoonka ka dhashay inta badan waa ninka caawiya. Afar ka mid ah afarta gool, saddex ka mid isaga ayaa markaa dhiibay xidigaasi. Markan Cabdiwahaab ayaa la ciyaaray saaxiibkii. Puntland mar kale, Puntland waa tan 18ka Koonfur Galbeed. Waa iska saareen. Puntland ayaa heesa. Waa kan qadka dhexe weli Puntland way wada ciyaarayaan. Siciid ayaa madax ku wareejiyey. Mar kale Koonfur Galbeed, Puntland ayaa la wareegtay. Ciyaartu waa 4 gooli waxba. Garsooruhu ayaa markaa Dhiga qaladka kooxda Koonfur Galbeed. Waxay soo tuurteen Koonfur Galbeed. Puntland Cabdiwahaab ayaa si wacan u soo saaray. Koonfur Galbeed ayaa ku soo celisay mar kale madax Koonfur Galbeed. Waa ay soo tuureen dilinta ganaaxa. Waa tan Puntland. Koonfur Galbeed lambarka 9aad, weli Koonfur Galbeed. Puntland ayaa iska saartay. Puntland waa ay ka biyo diiday in xitaa hal gool shabaqeeda la dhex dhigo. Markan lambarka 7aad Faarax Daahir Faarax, lambarka 8aad waa uu gadiyey. Koonfur ayaa la wareegtay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, goolhaya Guuleed Maxamuud Aadan. Ciyaartu waxay ku dhowdahay gabagabo qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaa markaa aad moodaa inuu dhutinayo ama jug ay soo gaartay xiddiga lambarka 12aad ee kooxda Puntland. Aha, waa laga dhigay qaladka. Access TV Sporti ayaad naga daawanaysaan. Marka kooxda Koonfur Galbeed ayaa heesa, weerar ayay ku jiraan kooxda Koonfur Galbeed. Weli kooxda Koonfur Galbeed ay wada ciyaarayaan. Bedel ayaa la waa waqti dheeri ayaa lagu daray, 2 daqiiqo oo keliya. 2 daqiiqo ayaa ku daray garsoorku. Sargaalka afraad ee ciyaarta Cabdiqani Caaqil ayaa markaa 2 daqiiqo ku daray ciyaartan. Qadka dhexe ayay taal kooxda Puntland.
Bahasha markaa fiirinaya maaragtay oo lagu daray.
Dhanka kooxda Puntland ayaa loo wadayaa. Koonfur Galbeed kooxda ayaa soo tuuran doonta. Waa la soo tuuray karoos. Gool ayaa kooxda Puntland. Goolaya Guuleed ayaa isna soo tuuray. Waxaa aya ciyaaryahanka kooxda Koonfur Galbeed ayaa la wareegto markan weerara. Waa tan kooxda Koonfur Galbeed. Weli kooxda Koonfur Galbeed iyadaa heesa. Mar kale waa iska difaaceen Puntland. Waa loo dhigase, garsoorku ayaa u dhigay garab raaf kooxda Puntland. Qadka dhexe kooxda Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Cismaan, gool ayaa kooxda Puntland. Waa hagaag, kooxda Puntland haddii ay badiso, maadaama ciyaartu 2 daqiiqa ka dhiman tahay oo saddex dhibcood ay hesho, kulanka dambe iyadoo saddex dhibcood wadata ayay la ciyaari doontaa maalinta Arbacada ah kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir. Waa laga saaray kooxda Koonfur Galbeed. Kooxda Koonfur Galbeed waa ay wada ciyaareen. Cross ayaa la geeyey, markaan bannaanka ayay kaga baxday. Ciyaaryahanka lambarka 9aad